Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii oo gowa. Wararkaan idaacaddan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo afhayeen doortay, Iiraan oo xabsiga u taxaabtay wariye waraystay dad eheladooda dil lagu xukumay, Maraykanka oo lacag badan u ballan qaaday ciddii soo sheegtan in Al-Shabaab ka tirsan oo Ayman la yidhaa. Muxuu yahay ninkaasi?
Macalin Ayman magacaas unbaa hadda laga hayaa. Waa dadka maaragtay NFD ama maxaa dhulkaas Northern Kenya Soomaalida ku dhalatay ayuu ka mid ahay. Marka ninkaani Shabaabka wuxuu u qaabilsan yahay Kenya u qaabilsan yahay.
Daraasada iska kaashanayaan jaamacadda Jigjiga iyo mid Switzerland ku taalla oo ka socota deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Wararkii cayaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Shiil Xasan, ano Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tee dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsanid, Nagaashi. Dalka Shiinaha ayaa waxaa kor u kacay caabuqa coronavirus dhanka iyo miyiga, iyadoo boqolaal milyan oo qof ay ka baxeen magaalooyinka oo ay dib ugu noqdeen baadiyaha fasaxa sanadka cusub awgiis. Waa dabaaldega sanadka cusub oo qaadanaya 40 maalmood tan iyo markii Shiinuhu uu joojiyey xanibaadihii adaadka ay ku wajahnaa COVID-19 sanadkii hore. Sarkaal ka tirsan guddiga caafimaadka qaranka Shiinaha, Jiao Yahu, ayaa sheegay inay jiraan walaac laga qabo in adeegyada caafimaad ee xadidan ee baadiyaha ay awoodi waayaan inay la qabsadaan. In ka badan 2 bilyan oo dhanka safarada ah ayaa la filayaa inuu dhaco inta lagu guda jiro muddada fasaxyada ee sanadkan. Tiradan ayaa ah in ka badan laba jibaar tiradii sanadkii hore. Dadkan ku sugan saldhigga tareenka ee Beijing waxay ka mid yihiin kuwa maray baaritaanka COVID-19 si ay uga hortagaan khatarta, kuwaasoo ku dhaqaaqay tallaabadani ka hor inta aanay go'aansan inay safraan.
我目前还没有阳，所以的话，如果他们没阳，如果他们还没阳的话，
Weli iskuma arag COVID-19. Marka haddii ay qaraabada aysan qabin cudurka, waxaan ka baqayaa inaan anigu fayraska u geeyo oo aan qaadsiiyo, taasoo caafimaadkooda saamaynaysa. In muddo ahna qoyskayga iyo qaraabadayda way ka badqabeen cudurka. Marka waxaan qorshaynayaa inaan iyaga booqdo oo aan la qaato sanadka cusub ee dayaxa. Awoogay ayaa sidoo kale marar badan ii sheegay inay in badan maqnaashahayga tabayaan.
奶奶也是一直在想我，一直念叨这个事儿。
Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaaraysay xukun dil ah oo ka dhacay dalka Iiraan horaantii Sabtidii, iyadoo laba nin oo lagu eedeeyey inay dileen sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka intii ay socdeen mudaharaadyo dalkani ka dhacay dhammaantiis. Waxay kala ahaayeen labada nin ee la dilay Maxamed Mahdi Karami oo da'diisu tahay 22 jir iyo Sayid Maxamed Xuseyni oo 20 jir ah ayaa maray maxkamadeed been abuur ah, mana awoodin inay iyagu doortaan qarinada difaacaya. Labadooduba ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay sabab u ahaayeen dhimashada xubin ka tirsan maleeshiyada Basiij intii ay socdeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda oo ka dhacay magaalada Karaj oo u dhow magaalada Tahraan. Qareen u doodaya Karami ayaa lagu soo warramayaa inuu sheegay in qofka uu u doodayey oo uu cuntada ka soomay si uu uga dhiidhiyo xukunka lagu riday. Bishii Disembar, laba nin oo da'doodu tahay 20 jir ayaa lagu fuliyey xukun dil ah oo lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen maleeshiyada Bisaaj. Mudaharaadyo baahsan ayaa ka qarxay dalka Iiraan kadib dhimashadii xarunta booliiska ee gabadhii Kurdida Iiraan ah Mahsa Aamini oo lagu eedeeyey inay jebisay xeerarka ad adag ee Iiraan ee dhanka xijaabka haweenka. Maalmihii ismariwaaga iyo kala qaybsanaanta ee maamulka Washington ayaa soo idlaaday, iyadoo xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Kevin McCarthy loo dhaareeyey inuu noqdo afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka. Ugu dambeyntii ayaa waxaa la doortay 15 wareeg oo codbixineed kadib, taasoo soo afjaraysa ismariwaagii ugu dheeraa tan iyo qarnigii 19aad. Kahor koox yar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo gadoodsan ayaa fashiliyey iskuday kasta oo hore, laakiin lixdii goobood ee haray ama xibnood ee haray ayaa aakhirkii dib u celiyey, taasoo u ogolaanaysa aqalka hoose Koongareeska Maraykanka inuu dib u bilaabo howlihiisii. Dimuqraadiyiinta oo hadda xisbiga laga tirada badan yahay ee aqalka ayaa waxay hogaamiye u doorteen Xakiim Jeffries. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee madow ah oo madax ka noqda xisbi ka tirsan Koongareeska. Ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo ku wajahan dekadda Sevastopol ee gobolka Crimea oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamadooda badda. Ma jiro wax xaqiijin ah oo la xiriirta weerarkan oo ka soo baxay maamulka Ukraine, laakiin waxay u muuqataa calaamad kale oo muujinaysa in xabajoojintii ciidda Masiixiga ee uu soo qadimay madaxweyne Putin la iska dhitiray.
Waxaa jiray warar sheegaya in madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinac ee gobolka Donetsk. Madaxweyne Putin ayaa soo saaray fariinta ciidda Masiixiga, isagoo sheegay in ciidaha ay keenaan jawi camal wanaagsan lagu samayn karo. Britain ayaa martigelinaysa kulan caalami ah oo looga hadlayo sidii loo maxkamadayn lahaa dadka ka geystay dembiyada dagaal dalka Ukraine, kuwaasoo ka yimid dhanka Ruushka. Wasiirada cadaaladda ee adduunka oo idil ayaa ku kulmi doona magaalada London bisha Maarso ee soo socota. Mawduucyada miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah taageerada ay u baahan yihiin baarayaasha si ay u soo ururiyaan macluumaadka iyo sidii loo caawin lahaa dhibanayaasha dembiyada dagaalka si ay u marag furaan. Waxaa soo noqnoqday warbixinno sheegaya in dad rayid ah lagu laayay goobaha uu Ruushku haysto, inkastoo ay ku gacan seertay jiritaanka wararkaasi dowladda Ruushka. Dad ku sugan gudaha dalkaasi ee ku celceliyey jiritaanka tacadiyada ayaa lagu xukumay xabsi dheer. Ugu dambeyntii, dalka Portugal ayaa wuxuu noqday waddankii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Yurub ee kusoo roga dadka safarka ah ee ka imanaya Shiinaha shuruudda shahaadada baaritaanka cudurka COVID-19 ka hor inta aysan raacin duulimaadyadooda. Tallaabadan ayaa dhaqangelaysa saqda dhexe ee habeenka Sabtida oo maanta ah, iyadoo la raacayo talooyinka Ururka Midowda Yurub. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Portugal ayaa sidoo kale sheegtay in rakaabka iyo shaqaalaha duulimaadyada ka imanaya dalka Shiinaha ay tahay inay xirtaan weji xir dusha sare ah, ayna sameeyaan taxadar dheeraad ah sida gacmo dhaqashada. Dhowr waddan oo kale oo ka tirsan Ururka Midowda Yurub, oo ay ku jiraan dalalka Holland, Germany, France, Italy iyo Spain, ayaa kal horeba ku dhawaaqay shuruudaha baaritaanka COVID ee dadka ka imanaya Shiinaha. Waxaa sare u kacay kiisaska cudurka COVID-19 kadib go-aankii maamulka Beijing uu kaga noqday xanibaadii iyo hanaankii ahaa baabi'inta cudurka COVID-19. Intaa waxay noogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Nagaashi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteen oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay aan ku bilaabay, dhegaystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, dood adag kadib oo ay gacanta iskula tegi gaadheen qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku ayaa Kevin McCarthy loogu doortay guddoomiyaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Doorashadaas ayaa qaadatay 15 wareeg oo codbixin ah, oo kama dambaystii uu McCarthy ku guulaystay, xilkana sidaasi loogu dhaariyey. Maxamed Shiil Xasan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Maalmo ismanuwaa ah iyo kala qaybsanaan ka jirtay magaalada Washington ayaa dhammaatay markii ninka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Kevin McCarthy loo dhaariyey inuu noqdo afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka. Ugu dambayntii waa la doortay kadib 14 wareeg oo codayna, taas oo soo gabagabaysay ismarwaa noqday kii ugu dheeraa tan iyo qarnigii 19aad. Koox yar oo mucaaradka Jamhuuriga ah ayaa dib u riixday iskuday kasta, laakiin lix dhimanaa oo ay ugu dambayntii meesha ka baxeen, taas oo keentay in aqalka hoose ee Koongareeska ay hawshooda sii wataan. Dimuqraadiyiinta ayaa haatan noqonaya xisbiga ku tirada yar aqalka. Sidoo kale, Xakiim Jeffries ayaa isaguna noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee madow ee xisbi ka hogaamiya Koongareeska gudihiisa. McCarthy waxa uu noqday afyeenkii, laakiin waxaa dhacay dood aad u kulul oo la isweydaarsaday, taas oo Jamhuuriyiinta meelaha qaar ku ahayd dhirbaaxooyin. Waxay ahayd wax yar kadib uun habeenbarkii markii wadaadka aqalka Charlie Johnson uu shaaca ka qaaday natiijada codadkii iyo sida ay wax u dhaceen.
Mudane Kevin McCarthy oo laga soo doorto gobolka California ayaa helay aqlabiyadda codadkii la dhiibtay, waxaana si sharciga waafaqsan haatan loogu doortay oo uu noqonaya guddoomiyaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa hambalyo u diray afhayeenka cusub guushaas uu gaaray, wuxuuna sheegay in uu la shaqaynayo xisbiga Jamhuuriga. Dadka Maraykanka waxay sugayaan hogaamintooda inay keento hanaan dadka waxa ay doonayaan wax walba laga horumariyo. Hore ayay Jamhuuriyiintu u sheegeen inay samaynayaan baaris ku aadan howlaha ganacsi ee qoyska Biden iyo maamulkaba. Hadalka aqbalaada ayuu McCarthy ku sheegay arrimo badan oo siyaasadda Jamhuuriga ah iyo weliba ujeedooyinka oo ay ku jiraan hoos u dhigidda ascaarta, wax ka qabashada ammaanka xuduudda Mexico iyo kuwo kale. Waxaa kale oo McCarthy sheegay isagoo hadlaya:
Aad bay u fududaatay, marnaba ismaan lahayn halkan baad soo gaari doontaan.
Waxaa kale uu sheegay in muhiimadaha ugu waaweyn ee hawshiisa ay ku jirto sidii loo joojin lahaa lacagaha sida aan habboonayn ku baxa ee Washington, wuxuuna u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo uu sheegay meesha uu joogo inta badan inuu kasoo shaqeeyey inuu soo gaarsiiyo.
Mahadsaned Shiil ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, bal haatana aynu Afrika kusoo noqonay.
Waxaa dhakhaatiirtu sheegeen in dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka, habdhiska dheefshiidkooda ay ku yaraadeen derisku noolaha ama bakteeriyada faa'iidada leh ee qofka ka caawiya inuu cuntada jidhkiisu kala baxo wixii nafaqa ee ku jirta. Haddaba waxaa haatan ka socota miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya daraasad arrintaasi lagu baadhayo oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacad iyo macad kale oo ku yaala dalka Switzerland. Dr Cabdifataax Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah cilmi baadhayaasha Jaamacadda Jigjiga ayaa waxay daraasadani tahay uga warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Researchigan waxa aan ku qabanaynay dadka xoola dhaqatada ayaan ku qabanaynay. Marka wuxuu ahaa researchigani ujeedadiisa ugu weyn inaan eegno bakteriyada ama cayayaanka yaryar ee maaragtayga ee ku nool jidhkeena, kuwaasoo u kala baxa kuwo jidhkeena waxyeelo ku leh iyo kuwo jidhkeena munaafacaad u leh. Marka ujeedada ugu weyn waxay ahayd, ilaa hadda caalam ahaan lama ogaanin qofku in intee leeg oo cayayaan ilma aragtay ah marka ay jirkiisa ku nooshahay ayuu caafimaadkiisu sax yahay amabase ay waxyeelo u keeni karaan. Ilaa hadda lama ogaanin. Marka ujeedada ugu weyn ee projectigan ama qorshahan projectigan waxa weeye in aan contribute garayno caalamka dhan si ay u fahmaan cayayaanka jidhkeena ku nool, ilma aragtayga ee jidhkeena, sida bacteriada ee jidhkeena ku nool, si loogu qeexi lahaa ee loo odhan lahaa intaasi waa caafimaad haddii qofkaasi intaasoo bacteria ay ku nooshahay, hadday intaa ka badan tahayna qofkaasi dhibaato ayuu keeni kartaa, sidii loo odhan lahaa ayaa loogu talagalay qorshaha la yidhahdo microbiota.
Waayahay. Maxaa muunadda ama sambalka, doctor, loogu doontay dadka xoola dhaqatada ah ee meelaha miyiga oo ku nool? Maxaa dadka si gaar ah dadkaasi loogu target gareeyey oo loogu eegaya daraasaddan?
Horta qaab nololeedka iyo dadku sida dhaqaalahooda iyo sida ay u nool yihiin dadku aad bay u kala duwan yihiin. Marka had iyo jeer waxa wanaagsan marka la samaynayo qorshe global ah ama caalamka oo dhan ina loo sameeyo wax ay ka siman yihiin, waxa weeye in lagu daro qeybo kasta iyo habay kasta oo bini aadmiga ka mid ah, iyada oo loo eegayo qaab nololeedkooda. Markaan eegno marka qorshahani waxa uu ka socdaa meelo badan oo caalamka ka mid ah, kuwaas oo ah ama ku nool nololo kala duwan. Marka sababahan ugu kalifay inaan tegno dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga waxay ahayd inaan iyagana ogaano sida ay tahay, iyo anaga u eegayna habnololeedkooga, inaan ogaano sida cayayaanka ama ilma aragtiga ku nool jirkooda sida uu yahay iyagana. Marka si laysku barbar dhigo dadka ku nool miyiga iyo kuwa ku nool magaalada haddii ay wax kala duwanaansha ay jiraan.
Marka muunadda la qaadaya ama sambalka qofka, ma dhiig baa laga qaadaya, maxaa ka laga qaadaya, ma saxara laga qaadaya, doctor?
Intaba waa laga qaadi karaa, laakiin hadda ahaan waxa aan ka qaadnay waa saxaro. Saxaradaasaan marka baaraynaa marka wixii ku nool normal flora ama bacteriada waxa loo yaqaano ama ilma aragtayda.
Imise qof ayaa daraasadan hadda aad ku eegeysaan oo tirada dadka shacabka ah ee daraasadda?
Waxay ahaayeen waa 360 caruura, kuwaasoo ku kala nool xoolo dhaqato keliya, qolo pastoralistia iyo kuwo agropastoralistia, xoolo dhaqato beeraley ah. Marka 180 iyo 180 caruur ayay ahaayeen. Kuwaasaan marka sambalka ka qaadnay intaan isku barbar dhigno labadooda, xitaa qolada xoolo dhaqatada keliya ah iyo kuwa xoolo dhaqato beeraleyda ah.
Yaa iska kaashanayo ka sokow Jaamacadda Jigjiga aad ka tirsan tahay, jaamacadaha kale ee ku jira yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jaamacadda Basel, gaar ahaan Swiss Tropical Public Health Institute, kuwaasoo nagala shaqeeya project la yidhaahdo Jijiga University One Health Initiative amaba isku darka caafimaadka biniaadmiga, ba'ida iyo xayawaanka.
Waayahay, si kooban faa'iidada ay u yeelan doonto maxay tahay aadamaha daraasadan hadda aad wadaan?
Waxay ahayd sababaha ugu weyn waxa weeye waxaa jira ilma aragtiyada waxa ay sababaan amaba ay qofka biniaadmiga faa'iido ugu leeyihiin ka dheefshiidka amaba qofku sida uu dheefshiidkiisa u sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa haddii Ay ku badato cayayaankaasi amabase ay ku yar tahay, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dheefshiidkiisu sidii saxda una u shaqaynin oo ilmahaasi koritaankiisa ay dhibaato ku keento. Marka haddii aan ogaano cayayaanka ama bakteriyada u wanaagsan jidhka inta ay leeg tahay iyo kuwa aan dhibaatada lahayn, marka aan ogaano, waxay anaga noo soo sababaysaa ama noo fududaynaysaa inaan ilmihii yaraa daweyno oo koritaankiisii in laga warhayo haddii uu nafaqa darra haysto laftirkeeda. Sababaha keenaya ayay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee daraasaadkan in loo sameeya ay tahay waxa weeye koritaan la-aanta, nafaqa xumada. Marka waan ognahay sida hadda loo daaweeyo. Marka haddii aynu ogaano in ay jiraan waxyaabo la xiriira iyaduna xagga qaybta dheefshiidka ay sababayaan cayayaanadan qaybta nafaqa xumada carruurta iyo koritaankaba.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdifataax Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah cilmi baadhayaasha jaamacadda Jigjiga oo warrameeyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan xagga iyo Iiraan. Saxafi u dhashay dalka Iiraan oo waraysiyo ka qaaday eheladii dadkii mudaharaadayay ee dilka lagu xukumay ayaa isagiina haatan xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegeen afadiisa iyo warbaahinta Iiraanba. Mahdi Beyg ayaa la qabtay habeennimadii Khamiistii, sida uu ku warramay wargeyska Itimaad oo uu qudhiisu ka shaqaynayey. Waxaan ilaa haatan caddayn sababta loo xidhay, laakiin waxaa qabashadiisu ay ku soo beegantay iyadoo ay socdaan howlgallo lagu qabqabanayo dadkii waday mudaharaadada lagaga soo horjeedo dowladda. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Mehdi Beyk ayaa xabsiga loo taxaabay habeenkii Jimcaha, sida uu ku warramay wargeyska ka hadla arrimaha isbeddelka ee Timaad ee uu shaqaynayay Beyk. Lama oga sababta loo xiray, balse waxay arrintan imaanaysaa xilli ay socdaan howlgallada dowladda ee ka dhanka dibadbaxyaasha Iiraan. Iiraan waxaa gelgelay dibadbaxyo socday bilooyin tan iyo markii gacanta booliska ay ku geeriyootay gabar ka soo jeeda Kurdida Iiraan. Xaaska Mehdi Beyk, Zahra, waxay Twitterka soo dhigtay in saygeeda ay xireen ciidamo ka socda wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ay ka qaateen laabtobkiisa iyo qalab kale uu sitay. Saaxiibadii wariyaasha ayaa caro ka muujiyay xiritaanka wariyaha, waxayna qoraallo ay ku taageerayeen Mahdi ay soo dhigayeen baraha bulshada. Ilhaam Nadaf oo ah saxafiyad u dhalatay Iiraan ayaa Twitterka soo dhigtay qoraal ay ku sheegaysa in xukuumadda ay ku tumatay saxaafadda, islamarkaana haatan ay xaaladda uga sii dartay. Mehdi Beyk wuxuu ahaa madaxii arrimaha siyaasadda ee wargeyska Itimaad, sida laga soo xigtay raadiyaha Farda ee uu Maraykanka maalgeliyo. Waa wariyihii saddexaad ee dowladda xirtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 73 wariyaal ah ayaa lagu xiray Iiraan tan iyo markii dibadbaxyada ay ka bilowdeen dalkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay wadeen tallaabooyin ay u handadayaan dibadbaxyaasha, iyagoo xarig baahsan kula kacaya dadka banaanbaxyada dhigaya ama kuwa taageeraya, iyo in rasaas nool ay ku ridaan dadkaasi. Waxay ku eedeeyeen in ciidamo shisheeye ay hurinayaan rabshadaha. Kooxaha xuquuqul insaanka u dooda ee fadhigooda yahay dibadda ayaa ku warramay in ugu yaraan 516 oo ka mid ah dadkii dibadbaxyada dhigayay Iiraan la dilay, halka la xiray in ka badan 19,000 oo qof, waxaana ku dhintay 68 ka mid ah ciidamada amniga. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku warrantay in laba ka mid dadkii banaanbaxyada dhigayay la daldalay, halka 12 kalena lagu riday xukun dil ah.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintaasi nala socodsiinayey. Bal haatanna wararkii Soomaalida aynu eegnay. Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa $10 milyan u ballan qaaday ciddii keenta xog lagu soo qaban karo Macalin Ayman, oo sida Maraykanku sheegeen ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya bishii January ee 2020-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay diyaar u tahay cid kasta oo ka bixin karta macluumaad suurtagelinaya in gacanta lagu soo dhigo ninkaasi oo maxkamad la horgeeyo. Haddaba waa nin noocee ah ninkan Ayman la yidhaahdaa ee ay Maraykanku raadinayaan? Maxayse ka dhigan tahay in lacagta intaa leeg Maraykanku uu ballan qaado cidda ka geysata gacan soo qabashadiisa? Korneyl Cabdilaahi Cali Macow oo ka soo shaqeeyey waaxaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo qaybaha kale ee ciidankaba, haatanse ku nool dalka Maraykanka oo uu degan yahay, ayaa faahfaahinaya. Waxaanu u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Arrintaas waxa ay ka wadaan Maraykanka kadib markii ay soo shaacbaxday argagixisadan caalamiga oo Alqaacida ay maaragtay ka bilaabatay. Waxa ay samaysteen hay-ad muxuaha East African Protective, maaragtay amniga sugto danaha Maraykanka Geeska Afrika, maadaama ay argagixisada ay ku xoogeysatay.
2008-dii markii muxuu ahay Al-Shabaab la geliyey liiska muxuu ahay argagixisada caalamiga la geliyey, inta hay-addaas ay jirtayna inta la ogyahay laga soo bilaabo muxuu ahay 1984 laga soo bilaabo ilaa muxuu ahay haddeertaan, waxa ay ku qarash gareeyeen inay dadkooda ay ku badbaadiyaan caalamka muxuu ahay iskaga kala gooshaya, ama diblomaasiyintooda ama dadkooda kale oo aqoon-yahanada ahay dadaha kale muxuu ahay la shaqeeya ama qaaradaha iskaga gudbo. Lacag waxay ku qarash gareeyeen 250 milyan oo dollar oo argagixisada lagula dagaalamayo, wax lasoo qabtay, wax la dilay. Marka hadda kayskan hadda maaragtay Macalin Ayman waxaa loo haystaa inuu maaragtay soo abaabulay amaba qayb uu ka ahaa January 5-teedii 2020-kii, markii saldhigga ciidanka dhulka ee Kenya Manda Bay maaragtay lagu weeraray, oo muxuu ahay saraakiil Maraykan oo meesha muxuu ahay khubaro ahayd muxuu ahay lagu dilay. Taas ayuu maaragtay ku eedeysan yahay. Waxaana markaas amiir u ahay oo awaamirta uu ka qaadanayay nin la yidhaahdo Qoorgaab oo ayaan dhaweyd la dilay asagana.
Marka ninkan bal isaga si shaksi ah wax xooga maxaa laga hayaa ilaa hadda?
Macalin Ayman magacaas unbaa hadda laga hayaa. Macalin Ayman waa dadka maaragtay NFD ama maxaa dhulkaas Northern Kenya Soomaalida ku dhalatay ayuu ka mid ahay. Wuxuuna uu haddeer oo amiir uu u yahay Jeyshul Ayman la yidhaha, oo asaga muxuu naanaystiisa loogu magac daray, oo maaragtay oo Kenya ka howlgala, gaar ahaan Northern Kenya. Marka waxa waaye jeyshkaas waxa waaye waa kuwa maaragtay waddooyinka u galo, waddooyinka u galaan dadka safarka ah oo kaga kala gudbo maxaa Wajeer ilaa Gaariso, ku dhibaateeya dadka safarka ah oo shacab oo rayidka ah. Marka kuwaas ayuu maaragtay ugu yahay madax u yahay. Marka ninkaani Shabaabka wuxuu u qaabilsan yahay Kenya u qaabilsan yahay.
Waxaynu ognahay in Al-Shabaab muddo badan ay Kenya howlgal ka geysanaysay. Marka la eego xilligan ay kusoo beegantay lacagta intaa leeg in madaxiisa la duldhigay, ma wax gaaraa hadda jira mise xog cusub oo laga helay baa hadda arrinkan horkacaysa oo dhiirigelinaysa?
Kolleyba hay-adaha amniga ee Maraykanka waxa waaye waa ka ogaal badan yihiin muxuu ahay haddii caalamka saddexaad loo fiiriyo, inay waxyaabo ay ogaadeen iyo dhaqdhaqaaq uu wado oo maaragta uu dadka Maraykanka ah oo maaragta East Africa muxuu ahay ka howlgalo ama diblomaasiyiinta inuu maaragta uu dhibaataynayo ama qorshooyin sidaasoo kale hataa maaragta ay abaabulayaan. Marka taas macnaheeda waxa waaye ninkaani waa cadow. Cadow waxa uu ku yahay jiritaanka muxuu ahay shacabka muxuu ahay East Africa ku nool. Wuxuu cadow uu ku yahay muxuu ahay danaha Maraykanka iyo personaalka muxuu ahay Maraykanka ah oo meesha ka shaqeeyo. Marka waxa waaye dabagal ayaa saaran. Dabagalkaasna ugu dambaynta waxa waaye kuwa hore meeshay mareen ayuu mari doonaa, sida Cabdullaahi Nadiir oo kaleeto iyo Godone iyo qaar badan oo maaragtay daroonka lagu dilay.
Waxaynu ognahay in Maraykanku madax badan oo Al-Shabaab hadday tahay iyo kuwo ururo kale oo jihaadiyiin hogaaminayaba uu madaxooda lacag duldhigay. Marka lacag duldhigistaasi, marka aynu dib u raacno taariikhda, ma soo dhoweysaa qofkii la raadinayay?
Inta badan waa la helaa, because waxa waaye intelligenceka sida oo u shaqeeya asaga ayaa maaragtay farsamooyinkaas iyo xirfadahaasi maaragtay yaqaano sida ay ku heli karaan iyo baadigoobkiisa. Kolleyba dhinac meel kastay u marayaan inay Shabaabka gudihiisa ay ka samaystaan riyaal, ay ka samaystaan ilawareedyo, ay ka samaystaan oo xogaha usoo gudbiyo, amaba signal intelligence ama muxuu ahaa dronekan maaragtay 24 hours hawada iska socoto iyo diyaarado kalaba. Marka waxa baadigoobkooda iyo aqoontooda ciidanba waxa waaye iyaga ayaa maaragtay hoggaanka u hayo. Isla markaasna dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya intana way iskaashanayaan hay-adahooda amniga.
Marka lacagtaasi badanaa qayb bay ka noqota helitaankii qofkaas sida hadalku u dhacay?
Aad iyo aad way ka noqonaysaa. Qofkii soo sheegana waxa waaye 10-ka milyan ayuu u qaadana.
Kaasi waxa uu ahaa Korneyl Cabdilaahi Cali Macow oo u warramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegaystayaasha aragtidooda arrintaasi kasoo dhiibtay qodobkaasna waxaa ka mid ah Cabdisalaan Kajooje oo jooga Galdogob. Waxaanu leeyahay lacagta xoogan ee Maraykanku u ballan qaaday ciddii soo sheegta ninkaasi Al-Shabaab ka tirsan ee Ayman la yidhaahdaa, waxay ila tahay in dad badani ay ku dhiiradaan inay ninkaasi xog ka keenaan.
Waa tahay, dhegeyste kale oo isaguna ka aragti duwan oo la yidhaahdo Cabdixareed Maxamed Haaruun oo jooga Luuqganaane ayaa waxau leeyahay dowladda Maraykanka ee lacagta badan duldhigtay ciddii soo sheegta xog ku saabsan sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab ee la yidhaahdo Ayman, runtii waxay la tahay tallaabo aan waxba soo kordhinayn, islamarkaana u muuqata wax aan waxba qabanayn ee Maraykanku uu ku wada uun qawda maqashii waxna ha u qaban. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaayey. Qaraxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Maxaas ee degmadaas xarunta waa Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku dumay dugsigii dhexe iyo sare ee degmadaasi oo ay dhiganayeen arday gaadhaysay ilaa 500 oo arday, kuwaas oo aan haatan haysan meel ay wax ku bartaan. Haddaba qorshaha ardaydaasi loo hayo iyo duruufta ay haatan ku jiraanba waxaanu wax ka weydiinay Bile Axmed Cabdulle oo ah xogayaha maamulka ee dugsiga degmada Maxaas, kana tirsan macallimiinta wax ka dhigayay dugsigaasi. Waxaanu u warramay Aadan Saalimiin.
Horta marka koowaad, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay qaraxaas iyo intii ku dhaawacantay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Haddaan usoo laabto iskuulka, iskuulka waxaa gaaray burbur aad u fara badan. Gebi ahaanba iskuulka degmada Maxaaseed waa uu burburay, ha yaraada hase weynaadee, wax u nool oo yar oo weyne ma jiraan. Hadday fasal ahaa lahaayeen, hadday kuraas ahaa lahaayeen, hadday qalab ahaa lahaayeen, dhammaanba wuu burburay. Kow kasoo bilaabuu noqda dhismahi.
Arday intee la eg ayaa dhiganaysay maadaama iskuulkii burburayse? Ardadaasi hadda xaggee bay wax ku bartaan?
Iskuulka arday aad u fara badan ayaa dhiganaysay oo koowaad ilaa 12aad isugu intii ka dhexaysa ah. Ardada dhiganaysa cadadkeeda waa 500 oo waa inta xusuusto amba aan caddaynayo waa 500 oo arday. Gebi ahaanba iskuulkii ardadii wuu ka burburay, ardadii dhaawacaa soo gaaray, dhimashaa soo gaartay. Iskuulku wuxuu fasax aan galnay mid teeram ah bishii 12aad 15keedii, wuxuuna dib u bilowday 31kii bishii 12aad. Muddo isbuuc ah ayuu furnay iskuulku oo mid teeramka qaybtii dambe oo finaalka ay u furnaay si habsamuu socodlayna shaqada ku socotay. Waxaa marka isha burburiyey qaraxii ka dhacay degmada Maxaaseed oo asiga oo daraas ka dhacay. Gebi ahaanba iskuulkii dhulka ayuu la sugnay. Maanta meel ay arday wax ku baran kartaa kuma taalo.
Waayahay, waxaa tiri dhaawac baa soo gaaray ardada iyo dhimasho. Imisaa dhimatay, imisaasa dhaawacantay?
Iskuulka waxaa dhintay saddex arday intaan xogteeda hayno. Saddex arday ayaa dhimatay oo laba walaalaha oo isla dhalatay ay ahayd, midna ay arday kale u ahaayo gabar ahay. Laba gabdhood iyo wiil ayaa dhimashada aan hayna xaqiijinaynaa. Shanna dhaawac waayen. Dhimashadu waa intaas. Waalidiin kamida waalidiinta iskuulkana way dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Intii nool ayaa rabo meel ay kusii waxbartaan. Ilmihii agoon tahay, waalidiin intii tabarta daraay ayaa raba hadda meel ay kusii waxbartaan. Intaas waxaan kusii raacinayaa walaal, aniga runtii ma niya jiri doono iskuulkii inuu waa duuyey in ardadii masaakiin tahay ee Soomaaliya la tartamaysa in uga tagno macquul ma ahan. Waxaan rabnaa in sijaayido usoo gadno oo geedaha hoostooda aan wax ugu dhigno, laakiin waxaan codsanaynaa in nalaga soo gaaro oo arday oona sijaayad ku waxbaran karin iyo geed hoostiis. Adiga waa dareensan tahay walaal.
Marka ma jirtaa cid ilaa iyo hadda idinla soo xiriirtay sidii bal aad hawshii waxbarashada aad u bilaabi lahaydeen gacan idinka siinaysa?
Dhacdadu waxay dhacday daraaday dhacday runtii, waxaana mayduugow iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay. Ilaa hadda cid nala soo xiriirtay oo aanan ka ahayn isku duwaha waxbarashada u qaabilsan Hirshabeelle degmada Maxaas ayaa noo imaaday oo markaasba ku sugnaay degmada Maxaas. Asiga ayaa noo imaaday, xog buu naga buubuuxiyey. Aada uu mahadsan yahay asiga iyo wasaaradda Hirshabeelle soo dirsatayba kale oo noo imaatay, naga wareysatay siduu iskuulka dib ugu bilaabilahay yaraataas weynaata oo agaasimaha waxbarashada u qaabilsan degmada Hirshabeelle ahayn ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala in nalaga soo gaari doono oo in waxbarashadaas ayna geed hoostiis ayna qabanaynin. Iskuul dhan oo 500 oo arday ay dhigato oo 12aad leh oo sideedaad leh. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, wasaaradda waxbarashada federaalka wasiirkiisa Faarax Cabdiqaadir, dowladda Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe, wasiirka wasaaradda Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, inta muxsiniinta oo wax haysato, jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa reer Hiiraan, kuwa reer Maxaaseed, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal laga soo gaaro ardadaas, iskuulkaasa loo dhiso.
Loogu dhiso rafaad baa jiro. Isheeg wax la yidhaha, anaguna waa dhabar adeegaynaa, waa idigu sinaynaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Bile Axmed Cabdulle oo ah xogayaha maamulka dugsiga degmada Maxaas, kana tirsan macalimiinta wax ka dhigayay dugsigaasi, oo u warramayay Aadan Saalimiin. Waa tahay dhegeystayaal, haatan saacaddu waxay soo gaadhay amintii aanu warka oo rogaal celisa idiin soo gudbin jirnay. Waxaa haatan mar kale u diyaaro inoo soo tabinaya Siciid Anteeno.
Dalka Shiinaha ayaa waxaa kor u kacay caabuqa coronavirus dhanka iyo miyiga, iyadoo boqolaal milyan oo qof ay ka baxeen magaalooyinka oo ay dib ugu noqdeen baadiyaha fasaxa sanadka cusub awgiis. Waxaa dabaaldega sanadka cusub ee qaadanaya 40 maalmood tanii markii Shiinuhu uu joojiyey xanibaadihii adaadka ee ku jahnaa COVID-19 sanadkii hore. Sarkaal ka tirsan guddiga caafimaadka qaranka Shiinaha, Jio Yahu, ayaa sheegay inay jiraan walaac laga qabo in adeegyada caafimaadka ee xadidan ee baadiyaha ay ka saa'id calaa noqdaan dadka uu soo ridayo cudurka COVID-19. In ka badan 2 bilyan oo dhanka safarada ah ayaa la filayaa inay dhacaan inta lagu guda jiro muddada fasaxyada ee sanadkan. Tiradan ayaa ah in ka badan laba jibaar tiradii sanadkii hore. Dadkan ku sugan saldhigga tareenka ee Beijing ayaa ka mid ah dadka maray baaritaanka cudurka COVID-19 si ay uga hortagaan khatarta. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaarisay xukun dil ah oo ka dhacay dalka Iiraan horaantii maanta, iyadoo soo laba nin oo lagu eedeeyey inay dileen sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka lagu qaaday intii ay socdeen mudaharaadyo dalkani oo dhan ka dhacay. Waxay kala ahaayeen raggani Maxamed Mahdi Karami oo da'diisu tahay 22 jir iyo Sayid Maxamed Xuseyni oo 20 jir ah, ayaa markay maxkamadeen been abuur ah la mariyey. Markii dambena mayanay awoodin inay iyagu qaataan ama doortaan qareennada difaacaya. Labadooduba ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay sabab u ahaayeen dhimashada xubin ka tirsan maleeshiyada Basiij intii ay socdeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda oo ka dhacay magaalada Karaj oo u dhow magaalada Tahraan. Qareen u doodaya Karami ayaa lagu soo warramayaa inuu sheegay in qofka uu u doodayey oo uu cuntada ka soomay si ugu dhiidhiyo xukunka lagu riday. Bishii Disembar, laba nin oo da'doodu ay ahayd 20 jir ayaa lagu fuliyey xukun dil ah oo lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen maleeshiyada Basiij. Mudaharaadyo baahsan ayaa ka qarxay dalka Iiraan kadib dhimashadii xarunta booliiska ay ku dhimatay gabadhii Kurdida Iiraan ah Mahsa Amini oo lagu eedeeyey inay jibisay xeerarka adadag ee Iiraan ee dhanka xijaabka haweenka. Maalmihii ismariwaaga iyo kala qaybsanaanta ee maamulka Washington ayaa soo idlaaday, iyadoo xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Kevin McCarthy loo dhaariyey inuu noqdo afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka. Ugu dambayntii ayaa waxaa loo doortay 15 wareeg oo codbixineed kadib, taasoo soo afjaraysa ismariwaagii ugu dheeraa tan iyo qarnigii 19aad. Koox yar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo gadudsan ayaa fashiliyey iskuday kasta oo hore, laakiin lixdii goobood, lixdii xubnood ee haray ayaa akhirkii dib ugu celiyey, taasoo u oggolaanaysa aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka inuu dib u bilaabo howlihiisii. Dimuqraadiyiinta oo hadda ah xisbiga laga tirada badan yahay aqalka ayaa waxay hogaamiye u doorteen Xakiim Jeffries. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee madow ah oo madax ka noqda xisbi ka tirsan Koongareeska. Ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah, taasoo ku wajahan dekadda Sevastopol ee gobolka Crimea oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamadooda badda. Ma jiro wax xaqiijin ah oo la xiriira weerarkan oo ka soo baxay maamulka Ukraine, laakiin waxay u muuqataa calaamad kale oo muujinaysa in xabajoojintii ciidda Masiixiga ee uu soo qadimiyey madaxweyne Putin la iska indhatiray. Waxaa jiray warar sheegaya in madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinac ee gobolka Donetsk. Madaxweyne Putin ayaa soo saaray fariinta ciidda Masiixiga, isagoo sheegay in ciidaha ay keenaan jawi camal wanaagsan lagu samayn karo. Britain ayaa martigelinaysa kulan caalami ah oo looga hadlayo sidii loo xakameyn lahaa, loo maxkamadayn lahaa dadka ka geystay dembiyada dagaal dalka Ukraine, kuwaasoo ka yimid danka iyo Ruushka. Wasiirada cadaaladda ee adduunka oo idil ayaa ku kulmi doona magaalada London bisha Maarso. Mawduucyada miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah taageerada ay u baahan yihiin baarayaasha si ay u ururiyaan macluumaadka iyo sidii loo caawin lahaa dhibanayaasha dembiyada dagaalka si ay u marag furaan. Waxaa soo noqnoqday warbixinno sheegaya in dad rayid ah lagu laayay goobaha uu Ruushku haysto, inkastoo ay ku gacan seertay jiritaanka warkaasi dowladda Ruushka. Dadka ku sugan gudaha dalkaasi ee ku celceliyey jiritaanka tacadiyada ayaa lagu xukumay xabsi dheer. Dalka Burtuqal ayaa waxa uu noqday waddankii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Yurub ee ku soo roga dadka safarka ah ee ka imanaya Shiinaha shuruudda shahaadada baaritaanka cudurka COVID-19 ka hor intaysan raacin duulimaadyadooda. Tallaabadan ayaa dhaqangelaysa saqda dhexe ee habeenka Sabtida, iyadoo la raacayo talooyinka Ururka Midowda Yurub. Wasaaradda caafimaadka dalka Portugal ayaa sidoo kale sheegtay.
Rakaabka iyo shaqaalaha duulimaadyada ka imanaya Shiinaha ay tahay inay xirtaan wajixir dusha sare ah, ayna sameeyaan taxadar dheeraad ah oo sida gacmo dhaqashada. Dhowr waddan oo kale oo ka tirsan Midowda Yurub, oo ay ku jiraan dalalka Holland, Germany, France, Italy iyo Spain, ayaa kal horeba ku dhawaaqay shuruudaha baaritaanka COVID-19 ee dadka ka imanaya Shiinaha. Waxaa sare u kacay kiisaska cudurka COVID-19 kadib go'aankii maamulka Beijing uu kaga noqday xanibaaddii iyo hanaankii adkaa ee baabi'inta cudurka COVID-19.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteen oo warkaa rogaal celiska inoo marinayay. Dhegeystayaal, wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid a.
Horta xanuunkan COVID-19 waxa weye xanuun ku haya welwel badan adduunka ku haya. Asbuucii u dambeeyey haddaa soo dhaafay waxaa u dhintay 10,000 oo qof, 3 milyan oo qofna xanuunka ku dhacay.
Waa tahay, warbixintaasi way noo soo socotahay dhegeystayaal, bal haatan aynu ku horrayno. Ugu yaraan 29 qof ayaa lagu dilay howlgal dhiig badani ku daatay oo ay wadeen ciidamada Mexico oo la doonayay in lagu soo xidho wiil uu dhalay ninkii ka shaqayn jiray maandooriyaha ama lagu yaqaanay la odhan jiray boqorka xashiishadda ama maandoor daroogada ee El Chapo ee u dhashay dalkaasi Mexico, oo sida ay sheegeen maamulka dalka Mexico. Maxamed Shiil ayaa wararkaasi isha ku haya oo haatan stuudiyaha ila fadhiyo, faahfaahinta inoo haya. Maxamed.
Ovidio Guzman Lopez waxa uu da'diisu ay tahay 32 jir, waxaana lagu eedeynayaa inuu hadda haayo booskii aabihiis oo hogaaminta kooxdaasi xashiishada iyo maandooriyaha ka shaqeeya. Waxaa lagu soo qabtay magaalada Culiacan, waxaana markii dambe loo dhaadhiciyey oo lagu qaaday diyaarad, waxaana la geeyey dhinaca magaala madaxda Mexico ee Khamiistii. Xilligii markaa isaga lasoo xiray iyo wixii ka dambeeyey waxaa jiray marka 10 askari iyo 19 qof oo kale oo laga shakisan yahay oo ku dhintay howlgalladaasi. Waxaa jiray sidoo kale kooxo burcad ah oo iyagu jidgooyooyin sameeyey, qaar kalena waxa ay dab qabadsiiyeen tobaneeye baabuur iyaga oo weeraray diyaarado yaalay garoon maxalli ah. Sidoo kalena waxaa jiray 35 askari oo ku dhaawacmay iyo 21 qof oo hubaysan oo iyana lagu xiray, sida ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhiga ee dalkaasi. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Guzman, waxaana naanaysiisu ay ahayd Dooliga, waxaana markaa lagu qaatay diyaarad, markii dambena waxaa la geeyey xabsi aad loo ilaaliyo. Waxaa lagu eedeeyey in uu markaa hogaaminayo koox dhib badan oo kaarteelka kooxahan loo yaqaano, oo ah kuwan ka ganacsada daroogada islamarkaana lacagaha dhaqa, tii ugu weyneed ee caalamka ayuu markaa madax ka yahay. Aabihiis waxaa la oran jiray Joaquin El Chapo, waxaana uu hadda ku jira xabsi ku yaala dalka Maraykanka oo isagoo ku xukman xabsi daayin. Waxaa 2019-kii lagu helay dembiye ay ku jiraan ka ganacsiga daroogada iyo dhaqidda lacagaha, iyadoo markaa maxkamadiisu intii ay socotay aad loola yaabay waxyaabaha iyaab kale ee kooxahani ay ka dhex wadaan dalka Mexico gudihiisa. Waxaa markaa lagu daba jiray oo la raadinaya ninkaasi 6 bilood, waxaana gacan ka geystay saraakiil ka tirsan Maraykanka. Maraykanka ayaa isaga marka waxaa uu soo saaray in 5 iyo 5 milyan oo dollar la siiyo ciddii keenta ninkan xog lagu soo xiri karo ama lagu soo qaban karo. Sidoo kale waxaa la raadinayay saddex kale oo walaalihiisa oo iyaga laftigoodu markaa ku lug leh arrintan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Dhegaystayaale, bal haatana aynu eegno wararkii kale iyo cudurka COVID-19 iyo xagga iyo Shiinaha. Maraykanka iyo dalalka Yurub qaarkood iyo Hindiya ayaan la dhacsanayn sida uu Shiinuhu u xakamaynayo cudurka COVID-19 oo weli dalkaasi ka jira, waxayna sheegeen inay baadhitaan ku soo rogayaan dadka Shiinaha ka imanaya ee waddamadooda u socdaalaya. Waa maxay haddaba cabsidan ay qabaan waddamadaasi? Inteese ayuuse gaadhsiisan yahay xaddiga labakaclaynta cudurkan ee dalka Shiinuhu? Dr Khaliif File Maxamuud oo mar ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa Aadan Saalamiin uga warramay.
Horta xanuunkan COVID-19 waxa weye xanuun ku haya welwel badan adduunka ku haya. Sidaas waa ogtahay, markuu bilowday dhowr sano ka hor ilaa maanta ma tegin. Asbuucii u dambeeyey haddaa soo dhaafay waxaa u dhintay 10,000 oo qof, muxuu ahaay, 3 milyan oo qofna xanuunka ku dhacay, waa laga helay. Marka xanuunkii weli waa basil yahay wadamo badan oo Yurub iyo Maraykan iyo adduunka inta kaleba. Welwelka welwel xoogan baa laga qabaa sidii loo celin lahaa.
Lana fili maayo inuu maalin iyo laba ku tegayo xanuunkani. Waxa weya waxaa laga yaabaa inuu muddo inala dolaado oo socdo oo aanu muxuu ahay maalin qura ku tegin. Taasaa marka muxuu ahay keentay markii China ay fududaysay in laga walwalo. Waxaa u socda China iyo WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, waxaa u socda muxuu ahay wadahadal farsamo oo muxuu ahay lagu heshiiyey in dowladda China ay muxuu ahay waxa lagu wixii xaalada ay aragto nooca ay yihiin, meesha kasoo baxeen, inay kuwa dalka kusoo ka ankuma yihiin iyo in kuwa dibad laga keenay yihiin, inay kala xidhiidho hay'adda caafimaadka adduunka oo wargeliso si adduunku muxuu ahay markii la ogaado xanuunku meeshu marayo ee warkaas loo baahiyo oo markaa muxuu ahay taxadarkii dowladaha adduunku iyo shucuubta uu bato.
Khubarada caafimaadku waxa ay leeyihiin waddanka Shiina waxa uu leeyahay oo uusan haysan shaqaale ku filan oo wax ka qabta musiibada. Taasina waxaa ka dhalatay bay leeyihiin in dhakhaatiir badan oo ama khubaro badan oo xagga caafimaadka ay waddanka ka haajireen. Marka ma la dhihi karaa arrimahaas China awooddeeda xagga caafimaadka oo ay ku xakameynayso cudurka COVID ayaa weli aan hagaagsanayn?
Annaku inta badan dadka muxuu arrimaha caafimaadka ka shaqeeya markii ay arrimo maqlaan ama warar helaan, waxay ku dadaalaan inay muxuu ahay raacaan qaabka aan siyaasadaysnayn ee muxuu ahay warbixinta. Taasna waxa weye warka kasoo yani warbixinta ay soo saarto hay'adda caafimaadka adduunku oo adduunka u dhexaysa oo hadalkeeda aan loo arkayn inuu siyaasad ku lug leeyahay, ee loo arkayo in aqoon cilmi ah oo yani buxuud badan la sameeyey ku taagan yahay. Marka eegi mayno dal kamida adduunka wuxuu ka yahay China, eegi mayno. Waxaan eegaynaa in China ay la mid tahay, ay ka mid tahay wadamada muxuu ahay walwalka laga qabo, maadaama xanuunku muxuu ahay ilaa dhowaan xayiraad weyn ay ka jirtay. Midda kalena muxuu ahay waxa weeye xanuunkan sidiisaba si loo ilaasho waa khasab in qofka ka imanaya waddan ama waddan kala tegaya haddaan daldaalsan in laga qaado test laga qaado. Waa muhim in qofka xanuunka laga baaro, hadduu xanuunsanayo la dhigo meel lagu daweeyo.
Doctor Khaliifow, waxaa jiray tallaal looga hortegayo cudurkaasi COVID-ka oo caalamka meelo badan siyaabo kala duwan dalalku ay u soo saareen. Ma la dhihi karaa tallaalkaasi oo aan midaysnayn iyo in marka ugu horreysaba aan si weyn oo midaysan loo wajihin cudurkan xagga tallaalka iyo ka hortegihiisa inay keeni karto in weli uu sii daba dheeraado?
Hubaal waxaa markii loo eego muxuu masiibooyinka ka dhaca adduunka 100kii sano u dambeysay in tallaalkan COVID lagula dagaalamaya uu keenay faa'iido weyn oo runtii muxuu ahay xanuunka uu sii xakameeyey. Tallaalada ka imanaya muxuu ahay wadamada adduunka ilaa yani saad sheegtay wadamo badan baa sameeyey saad sameeyey, laakiin mid kasta waxaa eega WHO oo qiimaysa oo tijaabisa. Muxuu ahay kuwa hadda aad sheegtay ama China ama India waa kuwo ay ogolaatay muxuu ahay hay'adda caafimaadka adduunku. Marka muxuu ahay waxa laakiin mushkiladu waxa weeyaan viruskii COVIDka ahaa ayaa isbedelaya, hadba nooc baa soo baxaya. Marka mid kasta oo isla rogaa wuxuu u baahanayaa difaac gaar ah iyo talaal gaar ah. Marka taasaa waxay keenaysaa in talaaladii ay istaagin, mar kastaba la hubiyo muxuu ahay talaaladii hore cudurku ma u yahay muxuu ahay ma u dibicsan yahay oo ma la iskaga difaaci karaa, mise waa in talaal cusub la keenaa si immunityga ama difaaca shaksigu ee hoos ugu dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Khaliif Bile Maxamuud oo u warramayey Aadan Saalimiin. Dhegeystayaal, dabayaaqadii sanadkii tegay 2020-kii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu ka dhacay heshiis ay kala saxeexdeen xukuumadda Itoobiya iyo fallaagadii la dagaalamaysay ee TPLF oo dagaalkaasi lagu soo afjaray. Haddaba heshiiskaas oo dhaqangalkiisu haatan si habsamila uu socda ayaa waxay khubaradu sheegayaan inay jiraan arrimo caqabad ku noqon kara dhaqangalkiisa oo halis gelin kara heshiiskaasi inuu burburo. Qodobadaas iyo waxay khubaradu ay ka sheegayaanba waxaad warbixintaas oo faahfaahsan aad ka daalacan kartaan bogga aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com, oo halkaas warbixintaas oo dhammaystiran aad ka daalacan kartaan ood ka akhrisan kartaan. Bal haatanna waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii ciyaaraha ee sabti kasta aad maanta oo kale dhegaysan jirteen.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada markan iyo barnaamijka ciyaaraha. Qodobada ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah Horyaalka heerka koowaad ee kubadda gacanta ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo hadda meel xiise leh maraya, iyadoo kulan xiise leh la ciyaaray toddobaadkan. Warbixin la xiriirta horyaalka kubadda gacanta ee handballka oo Muqdisho ka socda ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dhinaca horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Manchester United oo bandhig fiican sameynaysa, hase yeeshee kulamo adag kusoo wajahan. Faahfaahin la xiriirta iyo falanqeyn xaaladda Manchester United iyo Marcus Rashfordba oo ah in ay ka caawin karaan kooxdan inay gaarto afarta sare ee horyaalka Ingiriiska Premier League. Waxyaabaha kalena waxaa ka mid ah Didier Deschamps oo qandaraas cusub u seexay xulka qaranka ee Faransiiska, Virgil van Dijk oo dhaawacmay, iyo sidoo kale wararka suuqa oo bishan January ciyaartoy waaweyn lala kala wareegayo, Arsenal iyo Chelsea oo ku dagaalamayaan xidig Ukraine u dhashay, Manchester United oo dib u doonaysa Memphis Depay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha magacyada waaweyn ee ilaa iyo hadda suuqa kaniibsiga ciyaartoyda hadalkooda uu taagan yahay. Waa barnaamijka Ducwaale, waxaa barnaamijka igala qayb galaya Maxamed Axmed Daysane. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya horyaalka heerka koowaad ee kubadda gacanta ee Soomaaliya. Kulan xiise leh oo aad loogu soo daawaday garoonka Wish Stadium ayaa waxa uu dhex maray kooxaha Horseed iyo Giftin Stars. Kulanka waxaa si weyn usoo buuxiyey taageerayaal fara badan, waxaana uu qayb ka ahaa hardanka horyaalka oo ay ka qaybgelayaan lix kooxood oo kala duwan, waana horyaalka xilciyaareedka 2022 2023. Maxamed Cumar Baakaay ayaan weydiiyey islamarkaana falanqeynaya faahfaahinta kulankaas iyo guud ahaan heerka uu marayo horyaalka kubadda gacanta ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Shalayto magaalada Muqdisho, garoonka Wish Stadium, halkii hore loogu aqoon jiray Ex Lucino, wuu camirnaa oo dadweyne aad u fara badan oo kala taageerayey labada kooxood ee wiilasha Horseed iyo Giftin Star ayaa soo buuxiyey tartan ka tirsan horyaalka handballka 2022. Labadan kooxood oo ah kuwa ugu awooda tunka weyn hadda kooxaha ku hardamaya horyaalkan ayaa ahaa kuwo leh laacibiin khatar ku ah qaabka tuurista handballka. Taageerayaasha, sacabka, qaylada kala joogsim lahayn, waayo xifiltanka ciyaareed ee ka dhexeeya Horseedii Giftin Star ayaa aad u ballaarnaa. Natiijada soo baxda labada kooxoodna muhiim bay u tahay xagga xanashada horyaalkan sanadkan oo ka kulul sanadadii lasoo dhaafay. Ciyaarta bilowgii daqiiqadii ugu horeysay ilaa iyo dhammaadka waxay ahayd xiisaha kulaylka cayaarta ay lahayd iyo qaabka wiilashuba iyo laacibiinta u cayaariyeen kuwa khatar ahaa. Laacibiinta ka dhex muuqday shalay garoonka waxaa ka mid ahaa Nani, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nani, sidoo kale Cabdisamad Daahir oo ahaa laacib kale oo isna kooxda Horseed u cayaara, iyo Giftin Starba. Labadan kooxood weerar weer celis waxay isku qaadaanba aakhiritaankii daqiiqadihii u dambeeyey ama waqtigii dhammaadka waxay kusoo gabagabooday wiilasha Horseed uu ku badiyey 24, halka Giftin Star ay ka keensadeen 21. Natiijadan taageerayaasha iyo kooxda Giftin Star kumaysan farxin, sababtoo ah Giftin Star waa kooxda daafacanaya oo koobka horyaalka ee sanadkii u dambeeyey. Sanadkan waxay doonayeen inay ku noqsadaan, laakiin taakadan waxa uu dhigay wiilasha Horseed oo shalay laga yaabay wacdaraha ay garoonkaasi ku dhigeen magaalada Muqdisho ee Wish Stadium. Tartankan waxaa ka qaybgelaya lix kooxood oo kala ah Fero, Hegan, Degadaha, Giftin Star, Horseed iyo kooxda lagu magacaabo Derajo. Welina faray kama qodna oo kooxahani waxay hiigsanayaan natiijada iyo dhammaadka cayaarta. Horyaalkanna waxa uu ka duwan yahay horyaalka kale marka la eego laacibiinta ka qaybgalaya iyo xiisaha taageerayaasha oo aad u kulul. Guddoomiyaha xiriirka handballka Soomaaliya Eno Xuushe ayaa ii sheegay in tartankani ujeedka ballaaran uu yahay in laga helo laacibiin qaranka Soomaaliya ku matala ciyaaraha caalamiga ee handballka sida Africa iyo caalamkaba oo Soomaaliya ay ugu qayb gasho. Si kastoo ahaataba, qiyaasta ciyaarahan iyo weliba kooxda Giftin Star oo rajadeedu weli ay fiican tahay, Horseed oo aan runtii iyaguna wacdar dhigaya, kooxda Heegan, dekedahana sidoo kale ma sahlana, ayaan laga bixi karin qiyaas buuxda waxa uu noqon karo. Laakiin kulamada soo socda ayaa mid aad u ballaaran. Toddobaadkii 4 maalmood ayaa laga ciyaaraa horyaalka handballka magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub, weli fari kama qodna faanoo leh la ogaan doonee horyaalkan handballka Soomaaliya waxa uu ku dhammaaday kooxda ku guulaysataa. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Baakaay aad ayuu umahadsan yahay. Dhinaca Dalkan Ingiriiskana, horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa toddobaadkan laga nasanaya, gaar ahaan Sabtidan iyo Axadda. Hase yeeshee toddobaadka dambe ayaa dib loo ciyaari doonaa. Bedelkana kulamo ka tirsan FA Cupka oo hadda soo gaaray wareegga saddexaad oo ay ka qaybgelayaan kooxaha heerka sare ayaa bilowday. Manchester United ayaana xalay guul weyn ka gaartay kulankooda FA Cupka, iyagoo garaacay kooxda daaladhaceysa Everton oo xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana hadda cadaadis xoogan uu saaran yahay macalinkooda Frank Lampard. Marcus Rashford ayaa gool ka dhaliyey kulankaasi, waana kulankii shanaad oo xiriira oo uu gool u dhalinayo kooxda Manchester United dhammaan tartamada. Macalinkiisa Erik ten Hag ayaa aada u ammaanay, waxaana hadda kooxda Manchester United ay ku jirtaa xaalad aad u wanaagsan marka loo fiiriyo bandhigooda kulamadii ugu dambeeyey. Waxay badiyeen 10 ka mid ah 11kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka ciyaareen dhammaan tartamada, waxaana kooxda hadda ay soo gashay kaalinta saddexaad ee horyaalka dalka Ingiriiska Premier League, iyadoo 17 kulan ciyaartay, waxaana isku dhibcayihiin kooxda Newcastle United oo booskaasi saddexaad iyo afraad ay ku wada jiraan, inkastoo Manchester United ay kulan ka hooseyso kooxda Everton, kooxda Newcastle oo 18 kulan ciyaartay. Tottenham ayaa kusoo xigta oo hadda booska shanaad jiifta oo 33 dhibcood leh, islamarkaana laba dhibic u jirta kooxaha Newcastle iyo Manchester United. Haddaba Manchester United ma tahay sanadkan koox soo buuxin karta amaba ku dhamaysan karta afarta sare ee horyaalka Ingiriiska Premier League si ay uga qayb galaan Champions League xilli ciyaareedka dambe? Waa su-aalaha taagan. Waxaana kooxda United kusoo socda laba kulan oo aad u adag. Labadooda kulan ee horyaalka Ingiriiska Premier League waxay la ciyaari doontaa labada koox ee horyaalka ugu sarreeya, Manchester City oo Sabtida soo socda ay wada ciyaari doonaan, oo ah kulankeenu tabin doono, iyo sidoo kale Arsenal oo ay la ciyaari doonaan kulanka ku xiga. Haddaba Maxamed Axmed Daysane, United ma ku dhamaysan kartaa afarta sare? Bandhigaas ma sii wadi kartaa?
Manchester United waxaa u malaysaa inay soo kabsanayso oo mar mar ka dambaysa ay sidii hore ka soo ficnaanayso, oo Ten Hag waxaa u malaysaa in kooxdii isu qabsatay sidii uu Ronaldo uga tegay oo kooxda uga baxay. Marka guulo badanna way soo gaarayaan, oo hadda Manchester City oo kaalinta labaad ku jirto waxaa u dhexayso 4 dhibic keliya ayaa u dhexayso, laakiin bisha 14-keeda Manchester City iyo Manchester United ayaa cayaari doonto. Waxaan qabaa inta waqtigaas la gaaray suuqa ayay ku jiraan, wax inay soo gataan ayaa loo maleeyaa. Laakiin Manchester haddii ay helaan nambarka sagaalaad oo goolal aad iyo aad u dhaliyo, waxaa laga yaabaa in afarta ay galaan ama xataa laba ay kusoo dhowaadaan, oo horyaalka niyad ayaa u malaysaa inay soo heleen ee aad iyo aad difaacoodii dhexdooda aad iyo aad in ay usoo kabsatay ama usoo fiicnaato, oo Ten Hag oo aad iyo aad kooxda wax ugu weyn uga soo bedelay. Lamana u malaynaya Rashford inuu nambarka sagaalaad oo asigu meeshaas uu naqon karo oo booskaas uu buuxi karo, laakiin bishii January ma u malaynaya inay heli karaan nambar sagaalaad oo aad iyo aad u fiican oo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican. Laakiin Manchester United sida ay ku socoto waxay u ekaa doontaa in ay horyaalka afraad inay meel ka soo gasho, oo isbeddelka Ten Hag wax weyn ayaa looga jeedaa, oo koobkii FA Cupka ahay waxay ka saareen Everton oo 3 ayay ka dhaliyeen.
Dhinaca wararka suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aan eegnana, kooxda Barcelona weeraryahankooda Memphis Depay ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa doonaya inuu dib ugu soo biiro kooxdiisii hore United oo 6 sano ka hor uu ka tegay. United ayaa weeraryahano cusub raadinaysa kadib markii Cristiano Ronaldo uu ka tegay bishan January, isla markaana hadda uu ka ciyaaray dhinaca Sacuudiga. Wararka ugu weynna suuqa waxa uu udhexeeyaa kooxaha Chelsea iyo Arsenal oo magaalada tan London ka wada dhisan. Labada koox waxa ay ku dagaalamayaan saxiixa xidiga da'da yar ee reer Ukraine una ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, Mykhailo Mudryk ninka lagu magacaabo, 22 jira. Ciyaaryahankan garbaha weerarka ka ciyaara ayaa Arsenal aada loola xiriirinayo, waxaana ciyaaryahanka uu si cad u muujiyay isagaba inuu doonayo inuu ku biiro Arsenal, balse Arsenal iyo kooxda Shakhtar ayaa isku fahmi la qiimaha lacageed ee ciyaaryahanka. Chelsea ayaa hadda la sheegay in soo gashay arrintaasi, islamarkaana ay doonayso inay ka afduubato kooxda Arsenal. Waxaa la sheegay sidoo kale in kooxda kubadda cagta ee Arsenal hadda ay u doonayso inay dhinaca kale dooqyo kale ay la soo wareegto, iyadoo u wareegtay xidiga Joao Felix oo lagu magacaabo ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid kana tirsan xulka Portugal. Ciyaaryahankaasi ayaa la sheegay in hadda Arteta iyo kooxda maamulayaasha Arsenal bay doonayaan In ay sidoo kale gorgoriyaan. Arteta ayaa aada u danaynaya inuu xoojiyo kooxdiisa, islamarkaana u tartamo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Chelsea-na waxaa weli sidoo kale wadahadallo ay kula jirtaa Benfica oo ay ka doonayso xidiga Enzo Fernandez oo 21 jir ah, Argentinana kula guulaystay koobka adduunka. Ciyaaryahanka ayaa hadda dib ugu soo laabtay kooxda Benfica, islamarkaana keedka la geliyey kulankii ay ciyaartay toddobaadkan horyaalka Portugal, waxaana macalinkiisa Roger Schmidt uu sheegay in sababta keedka loo geliya ahayd maadaama tababarka kooxda uu kusoo dahay, islamarkaana uu ku maqnaa dabaaldega koobka adduunka ee xulkiisa Argentina. Ciyaaryahanka Bellingham oo Borussia Dortmund u ciyaaro, dalkan Ingiriiska u dhashayna, aad ayaa loo danaynayaa. Manchester City ay hadda kusoo biirtay kooxaha doonaya. Borussia Dortmund ayaa hadda doonaysa in ciyaaryahanka uu xaqiijiyo halka uu ka ciyaarayo xilciyaareedka soo socda, si hadda go'aan looga sii gaaro. Liverpool, Real Madrid ayaa si weyn loola xiriirinayaa. Manchester City macalinkooda Guardiola ayaa sidoo kale hadda doonaya in isbeddel xoogan uu ku sameeya qadkiisa dhexe, islamarkaana bartilmaameed ka dhiganaya xidigan 19 jirka Jude Bellingham oo bandhig fiican ka sameeyey ciyaarihii koobka adduunka ee Qatar ka dhacay bishii December. Wararka kale ee suuqa dhinaca ugu waaweynna waxaa ka mid ah in Vincent Aboubakar la sheegay in kooxda Manchester United si amaaha ay kula wareegaysay. Ciyaaryahankaasi ayaa u dhashay Cameroon, koobka adduunka ayuu gool qurux badan ka dhaliyey. Waxa uu ka tirsanaa kooxda Al Nasr ee hadda uu ku biiray Cristiano Ronaldo, waxaana laga yaabaa inuu usoo wareego dhinaca Old Trafford. Waagaaga dhinaca kale, Virgil van Dijk ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo bil ah. Macalinkiisa Jurgen Klopp ayaa sheegay in ciyaaryahanka dhaawac dhinaca muruqa uu soo gaaray, isla markaana laga saaray ciyaartii u dambeysay ee Premier League oo Liverpool guuldaro 3-1 kala kulantay Brentford Isniintii lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka ayaa hadda 4 toddobaad ugu yaraan garoomada seegi doona. Klopp ayaa sheegay in ciyaaryahanka uu aad u daalay murqihiisa, islamarkaana kulamo badan uu ciyaaray xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay. Dhammaan kulamada horyaalka ay ciyaareen hadda waa uu kasoo muuqday. Waxaa weli uu haystaa macalin Klopp xidigaha difaaca dhexe ka ciyaaray Ibrahim Konate, Matip, Joe Gomez iyo sidoo kale Nathaniel Phillips. Waay dhinaca kale, waxaa bandhig fiican ka sameeyey ciyaartii Manchester City ay ugu soo dhawaatay Arsenal Khamiistii, ay 1-0 kaga badisay kooxda Chelsea. Kulan aad u adkaa uu ka dhacay garoonka Stamford Bridge oo Premier League. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish oo bedel kusoo galay, ciyaaryahanka ayaa sameeyey goolka keliya ay ku badiyeen kooxda Manchester City, isagoo baas qurux badan siiyey Riyad Mahrez. Ciyaaryahankan 100 milyan oo pound ayuu ku fadhiyaa. Waxaa aad laisku weydiinayaa weli maxaa ka qaldan oo u noqon lahaa mid kamid a ciyaartoyda hogaamiya kooxda City marka loo fiiriyo dhibcihiisa lacageed ee uu kooxda ku yimid. Daysane.
Jack Grealish qaab ahaan waxaa u malaysaa in uu ka duwan yahay Manchester City cayaartooydooda kale oo weerarka ka dhish, sababtoo markaasi kubadda la siiyo uu jiidaa kubadda inta badan, wuu celceliyaa kubadda. Laakiin City saas kuma dheelaan. Cayaartooyda kale oo kubadda markii la siiyo isla markii ayay soo celiyaan oo dhiib oo dhaqaaq ayay ku dheelaan. Taas ayaa waxay keentay in uu weli uu la qabsan waayo Manchester City, sababtoo markii uu cayaari jiray Villa wuxuu ahay ninka oo Villa weerarka koowaad u ah oo meel walba uu tegi jiray, bidixda, midigta, nambarka 10aad uu ka dheeli jiray. Laakiin taas way ka duwan tahay City oo labada gees mid ayuu tegayaa. Markuu tagana kubaddana markii la siiyo isla markii kubaddu waa inuu cayaartooyda dhexda ama cayaartooy kale ku soo celiyaa, laakiin kuma soo celiya. Taas ayaa waxay keentay in uu la qabsan waayo oo cayaartooygan oo 100 milyan laga soo bixiyey oo u ekaado inuusan istaahilin 100 milyan. Sababta kaloo weyn oo Grealish heshana waxay tahay, waxaan la soconaa City inta badan kooxaha markay la cayaarayaan in gadaal loo safto oo 18-ka xariiqinta korkeeda laga difaaco oo dhulkii oo cariiri laga dhiga, taasna ay suu suurtageli karin inuu laba qof iyo saddex maro oo kubadda meel ka dhex bixiyo. Marka cilado badan ayaa isku helay Jack Grealish, laakiin waxaa u malaysa hadda inuu sidii hore kasoo kabsanayo oo marmarka dambeyso soo ficnaanayo, oo gool aad iyo aad u qurux badan oo Riyad Mahrez u dhigay, Mahrezna oo goolka sidaas u dhaliyay.
Waaga Maxamed Axmed Daysane, aad ay umahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkii waa nagay taas. Waa barnaamijka Ducawaale iyo Maxamed Axmed Daysane. Dibteenu kulmi doona, amaan alla.
Guud ahaan barnaamijkii galabnimo ee dunida iyo maantana intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballan oo aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa haddii Allah awoodda la hidmo, marka ay maalinta barita idaacadda saacaddu ay tahay 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.